Badhasaabka gobolka Buuhoodle, Mudane Nasteex Maxamed Cabdille, ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Kulankan oo ujeedkiisu daaranaa sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka iyo nabadgelyada gobolka Buuhoodle, meelna looga soo wada jeesan lahaa cid kastoo waxyeelaysa amniga iyo wada noolaashaha bulshada walaalaha ee wada degta deegaanada guud ahaan gobolka Buuhoodle. Sidoo kalena waxa uu u kurgalayay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.
Lugud markaynu nahay, waxaynu nahay gobolka Buuhoodle. Gobolka Buuhoodle yaynu nahay. Gobolkaasi gobol shaqeeya sababa awgood ma ahayn, iyada oo aan madax xilkasi joogi jirin marka xaqiiqada laga hadlo, iyo iyadoo duruufaba ka jireenba, sababaha awgeed ma shaqayn jirin. Waxaa maanta reer Qurlugudow aynu isu sheegaynaa gobolku inuu maanta xaaladihiina wax weyne iska beddeleen, duruufihii guudayna haystay wax iska beddeleen oo ay xagga wanaag iyo khayrka isu beddeleen.
Sidaa ugoga wax biyo aan ku soo celiyo ay cabbaan ma hayaan. Isagaa qaatay, khayr Allaha siiyo. Waxaan u ducaynaynaa badhasaabka cusub ee aannu daacadda ku aragnay, daacaddaa horena aanu naqaanay, imankana ummaddiisa u daacadda halka Buuhoodle gobolka gudihiisa iyo degmada dadka ku noolla aan kala jeclaysanayn. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa sida fiican uu shaqaynayo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa xildhibaanadiisa garbaha ah ee golaha deegaanka ah ee aan xogogaalka u ahay, ee ilaa shalayto iyaguna iyo wiiggaaba intaas oo meelood soo dhagax dhigaya, iyana u diyaara inay dadkooda wax u qabtaan. Waxaa u dambeeyey imanka masaajidkan cusub ee Alkhayriya ay dhistay shirkadda tan cusub, hay-addaasi ay dhistay, oo aanu imanka tagnoo booqannay isagana Qorilugud gudaheeda ku yaalla, oo aanu ciddii dhistay, shirkaddii hay-addii dhistay iyo culimmadii ka soo qayb qaadatay inta badan dadaalka gelisay, qofba meelu joogaba aanu uga soo ducaynay. Oo u dambeeyey markii la yidhi, waxay hay-addii tidhi: "Annagu dhismahaanu dhisnay, imaamka, ardada, macallimiinta ardada u dhigaya Qur-aanka iyo mu'adinka midna mushahar uma hayno." Ilaahay khayra siiye, badhasaabka gobolka iyo xildhibaanadiisa ayaa qaatay macallimiintii, macallinkii iyo imaamkii masaajidka cusubna inay bixiyaan oo ay mushaharkooda siiyaan, iyagaa ballan qaaday. Waa arrimo aanu xogogaal u nahay oo aanu 10-ka casho xogogaalka u hayn inuu Ilaahay inoo taam yeelo taa aynu haysanno. Badhasaabkana dadaal baa faran. Waxa aynu faraynee badhasaabka lagula hadlayana ee 2da bilood magacaaban, haddii aan xukuumadda iyo madaxweynihii soo magacaabay aanu garab gelin, guddoomiye waxa noo qabo, guddoomiye waxaan sidan dheh, xaguu ka keenaya? Waxaan leenahay oo farriin u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: guddoomiyaha cusub aad soo magacowday gobolka Buuhoodle, Nasteex Maxamed Cabdille, waa badhasaab daacada, waa badhasaabkii koowaad ee gobolka iyo degmadu isku raaceen. Degmo iyo tuulo meel u dhimani ma jirto. Intaana baahi baa laga hadlayey. Haddii aadan adig iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumaddaada oo dhan, wasaarad kasta waxbaa kaga xidhmayee, aydaan garab gelin oo markuu idiin yimaado aydaan taageerin oo aanu xukuumadda iyo hay-adaha Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala aanu taageere ka helin, shicibkaana waxna uma keeni karo, waxna ma ballanqaadi karo. Waxaan leenahay xukuumadda oo uu madaxweynuhu u horreeyo, waxaannu ka codsanaynaa badhasaabka aanu isku raacnay inaad la shaqaysaan oo garab galaan oo aad garab gashaan. Badhasaabkana waa u ducaynaynaa. Adigana waxaan leenahay, guddoomiye, xilkaa culus ee aad ummadda u qaaday ee aannu aragnay aad daacadda ku tahay, Allaha kugu garab galo, waa kugu ducaynana insha.
Tan abaaraha markaan iyadana taabto, marka hore ulul amri baa tahay, mas-uul baa tahee, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u bari, iyo adiga iyo cidda kale ulul amrigaaba iyo culimmada, in Ilaahay abaarta ka soo jebiyo. Waayo hadday abaar timaado markiiba dee cid kale looma qaybshada, Ilaahay baa loo qayshadaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha loo baryo, ulul amriga aad ka mid tahay, ummadda in Ilahay abaarta ka soo jebiyo.
Badan badan oo dalka intiisa kale waxbarashadii la siiyey ayaannu ku weynay. Maydinkaa xafiis shaqaynaya iyo xafiis furanba maydinkaa leh. Aniga iyo Cabdirasaaq Ducaale Qambiilna lagu hor joogsaday, waanu wax badan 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 ku weynay. Marka meelaha kaloo dhammina waa sidaa, hadday caafimaadkii tahay waa sidaa, hadday waxbarashada tahay waa sidaa, hadday deegaanka kale tahay.
Gobolkeenna waad ogtihiinoo waxyaalo badanoo dhibaato ah baa iska jiro uu gobolladii iyo dalkiiba kaga hadhay.
Waxaasna waxa weeye waa waxda kolba dadka deegaanka uun iyo waxa weye inagu uun ku saabsan. Haddii balaayo kale soo malagto ay meel ka yimaadeen, cidda sababsana see loo fuulayo waa innaga uun. Qorlugud iyo deegaanada ay xukuntaba intii aan marayay, beentu waa xaaraane, nabadgelyo baa iga muuqatay. Meel kasta oo aan tago nabadgelya iga muuqata iyo wanaag iyo dad dowladnimo u baahan oo wax u shaqeeya iyo dowlad waxa weeyaan fulinteedii u baahan oo la baan ka arkay. Anaa ka maarkhaati furaya taa iyo gamco kale oo ka faa'iidaysanaya oo inan yaro waxa weeye xayraan oo suuqa iska jooga inti loo yimaado la dhaho waxaasaad leedahay ama waxa ku hadal ama waxaa sameeba, waxba lama qariyo. Waxa weeye waxaa ku dhex jira Buuhoodle iyo Qorlugud waa gamco kale oo aan labadeenna midnaba ahayn, laakiin meelo kale ka yimi. Kuwaan waxaan ka baran in Ilaahay inaga qabto, innaguna aynu ka tashanno wada dhalashada iyo ehelnimada iyo deegaanka danta inaga dhexaysana kulligeen baynu garanno. Reer Buuhoodlena sidaa un baan ugu sheegayaa.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, degmada Qorlugud.